Soo dhoweyntan loo sameeyey siyaasiyiinta kalaha Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Kulmiye ee cariga Ingiriiska ayaa soo dhoweyntaasi waxaa ka qayb qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista, ciyaaraha, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, qaar ka mid cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Master Jaamac Shabeella iyo sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada koonfurta Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay siyaasiyiintan kale ah Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba ay door muuqda ka qaadan doonaan ololaha iyo kambeynka xisbiga Kulmiye ee fooda inagu soo haya. Waxaanay Xuseen in ay uga yimaadeen cariga Ingiriiska sidii ay hawsha xisbiga Kulmiye ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinacooda uga geli lahaayeen.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo Maxamed Mahdi Buubaa iyo Abubakar Maxamed oo runtii ahaa niman wakhti badan geliyey siyaasadda dalka iyo horu socodkiisa.
Abubakar Maxamed Shukri, Maxamed Mahdi Buubaa, kusoo biiristoodii xisbigu muddaba waanu sugayna. Iminka kaalin baa u bannaan wey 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 wey, labadaba hawl fara badan baa sugaysa.
Haddaanu nahay deegaankan koonfurta Hargeysa, gaar ahaan dadka taageersan ama ka shaqaynaya sidii xisbiga Kulmiye uu ugu guulaysan lahaa doorashada madaxnimada soo socota, cududoodii iyo caqligoodii iyo fikirkoodii ayay runtii nagu soo biiriyeen, waanaanu soo dhoweynaynaa insha Allah. Kaalin weynna way ka geli doonaan sidii hawshaasi iyo guushaasi ay u dhalan lahayd. Waxaan doonayaa arrintan munaasibadan inaan fursad yaroo kale uga faa'iidaysto oo ku saabsan arrin maalmahanba ku jirtay waxa weye social mediaha ilaa xalay ilaa shalay. Khaasatan waxaa jirta hadal aniga laiga soo xigtay oo TV-ga Ariel waxa weeye baahiyey. Maantana waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn, talada waddankana haya, mucaarid in badan soo ahaa, hoggaankiisa iyo waxa weeye musharixiisa iyo hoggaamiyihiisa iyo guddoomiyihiisuba waa mid qura, waa Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanay qoladaa soo korodhay ee waxgaradkaa ee markay xaggaa joogeenna taa Cabdirasaaq uu ka warramayay waxtarkooda, kolkay halkan yimaadeenna kasii badin doona.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa waddanka reer Buube. In badan baa ku maqasheen xisbiga Waddani, kuwii Kulmiyana waa kuwan. Maxamed Mahdi baanu ka haysanaa oo u babac dhigi doona insha Allahu qolada Waddani joogta. Marka waxaan leeyahay Abakorna waa raggii waaweynaa ee joogay Ingiriiska, waa raggii markaanu waddooyinka samaynaynay isagii iyo Maxamedba, raggii aanu u diri jirnay ee kaalmada noo soo ururin jiray ee kaalinta xooggale kaga jiray ee qof kasta oo halkan ka tagaa markuu Ingiriiska tago ku soo dhoweeyo weeyaan.
Sida kale dee asxaab baa la yihi, qabiilo lama ahee waa asxaab. Nin walibana halku ku jiro inuu guulaystaa buu jecel yahay. Dee Allaha lagu guuleeyo, Kulmiyaanu ne.
Geesta kalena Abubakar Maxamed Shukri iyo Maxamed Mahdi Buuba oo ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee cariga Ingiriiska ee loo sameeyey soo dhoweyntan ayaa waxa ay ka warrameen doorka iyo dadaalka ay u geli doonaan sidii xisbiga Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalkan.
Waxaan uu soo kicitinnay wax kale mu aha, waxa weeye inaannu qayb lexaadle ka qaadanno ololaha iyo kaambeynka xusbiga Kulmiye, aananu falowgeed qabanno siduu xusbiga iyagaasi aanu taageersannahay mar kale ugu guulaysan lahaa jagada maxay ahayday madaxweynaha.
Xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi oo aanu jecel lahay inuu ku guulaysto, hubnana inuu ku guulaysanayo doorashada soo socota. Aad iyo aadna waxaanu ugu nimi inaanu taa ka shaqayno, meel kastana waa u maraynaa, hawshana waa kala qayb qaadanaynaa walaalahayagii jooga ee naga soo horreeyey. Waxaanu leenahay hawl wacan ayaynu qabanaynaa, xisbigana waynu taageeraynaa.